Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. 1001 jeer ayaan idin jeclahay, waan idin salaamay. Waxaan hubaa inaad caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waa tabliiqii baraha bulshada. Aalaab waxaanu ka hadalnaa arrimaha aan isleenahay waxay u baahan yihiin in laga tabliiqeeyo oo laga hadlo, dhanka runtana laga abbaaro, ilaa runta lagama reystee. Idinkuna mar walba waxaad iigu danaanisaan xaqa iyo runta aan sheegayo oo aan cidna kala gambanaynin. Maalinba mowduuc ayaynu soo qaadanaa. Qoraalada muuqaaladii ugu dambeeyey saaxiibada qaar waxay igu soo qorayeen, waan ujeeday, tabliiqa baraha bulshada arrimahaas ka soo hadal, muuqaala ay soo dirteen ayaa jira, laakiin wax walba kama hadli karo. Waxyaabaha qaar xishood ay leeyihiin oo nin lama soo gudbi karo, saaxiibo la mudaagi karo. Balse saaxiib, haddii aad tahay saaxiibkii hore, ma ogtahay muuqaalka haddii aad sheer garayso oo saaxiibo badan aad la wadaagto, dhacna aad ku siiso suulka, in dad fara badan uu gaarayo oo saaxiibo kaloo cusub oo qurux badan oo wanaag badan ay nagu soo xirmayaan? Sidaa daraaddeed ku sheegi maayo inaad channelkaa subscribe tiraahdo. Haddii aan intaas ka soo gudbo, saaxiibka cusub ee isagoo fiirfiirinayo YouTube-ka ee arkay, saaxiib soo dhawow, channelka subscribe dheh, kadibna gambaleelka furo oo muuqaalada wax ka sheer garay. Waxaad la mid noqonaysaa markaa saaxiibadii horreeyey oo channelkan cidkaa xigta ma lahan. Haddii aan kusoo laabto mawduuceena maanta, muuqaalkan ayaa ah midkii ugu saameynta badnaa ee 48-dii saac aynu soo dhaafnay qabsaday baraha bulshada. Aad ayaa loo hadal hayay. Muuqaalkan waxaa baahisay oo daabacday amba xafladdan samaysatay gabarh Soomaaliyeed oo magaceeda ku sheegtay Follower Cadey, waxayna markaasi xafladda u qabatay team ayada ay isku dhow yihiin oo la yidhaha Follower Team. Munaasabad ballaaran ayay samaysatay, waxaana laga bixiyey aragtiyo kala duwan. Ciwaan waxaa looga dhigay sida boorka gabadha gadaasheeda ku qoran idinkaga muuqata: "Ka maydho wixii idinsoo maray", calashaan dhaq iska dhaq wixii hore kuu soo maro dhiba waxaa la leeyahay. Waxayna muuqaalkan u samaystay kadib markii gabadhan ay saayigeeda kala tageen. Xafladda marka macnaynteeda iyo weliba shaandhashaandhaynteeda aan kasoo gudubno oo aan dulucda ka aado, waa xaflad furiin ah oo gabadhu ay samaysatay, waxayna ummadda ku wargelinaysay in ninkii hore ay kala tageen, dhibna ay ku qabtay. Qoraalada ugu badan ee loo soo qoro waxay ahayd: gabadhan majeel ay ka soo baxday, maxay tahay farxadda intaa leeg, xabsi may ku jirtay? Calaa kulli xaal, ayada ayaa afkeeda ka sheegaysa inuu jiray xiriir soo jireena in muddaa socday, laakiin ugu dambeyn xiriirkii uu soco waayey, culees uu ku noqday, waxayna xafladda u samaysatay farxad ka keentay markii la furay, taas oo ku muujinaysa in culees fara badan oo saarnaa uu sababay gabadhan in ay ka dhammaato ninkii horey u qabay. Xafladda marka hore way ka ciyaartay. Aynu daawano ayadoo xafladda ka niikinaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa indha adag arooskeeda ka heystaa, laakiin hadda waxaa waaye indha sii adag, sii adag, sii adag, xaflad furina inta samaysatay ka niikisaa. Waa taas markaa ay ciyaarayso aada u jeedaan, waxay samaynaysaa in ay dheesho, xafladday ka dheelaysaa ayadoo muujinayso farxad. Waxay ku faraxsan tahay in la furo. Sidaas ayayna u samaysatay xafladdaasi furiinka ah oo hadda ay ka dheelayso. Waa tahay intaas dabadeed arrintan social media aada loogu gorfeeyey, laakiin dad fara badan ma hayaan ujeedka saxda ah ee gabadhan, balse gabadhu way hadashay. Follower Cadey gabadhan la baxday way hadashay, weliba waxay babayaanisay oo ay caddaysay sababihii keenay iyo waxyaabihii ka dambeeyey in ay xafladdan dhigato. Ayada ayaana afkeeda nooga sheegaysa.
Kasoo qayb gashay xalfadeeda aadka u quruxda badan leh ee kameer wixii kusoo maray. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Awalan dhammaanteen Flower Family waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Sidoo kaleeto waxaan ujeedaa marti aada u qurux badan ee kasoo qayb gashay xalfadeeda ee una taagan farxadeeda inay ila qayb gashto. Waxaa kamid ah, waxaan ujeedaa guddoomiyihii Horseed Family, waxaan ujeedaa guddoomiyihii dhalinta mustaqbalka, waxaan ujeedaa Daljir Oo ah wiil keliya ee TikToka caanka ka ah, xushmad iyo sharaf iyo qiimana aan u hayo. Dhammaanteen magacaygu waa Flower. Ma ihi, ma garanaysaa, qof oo caan saa'id ah, laakiin keliya waxaan leeyahay asxaab qaali ah, dad mar walba garabkayga taagan, u taagan aniga farxaddeeda. Caawa xalfadan waxaan u dhigtay waxaan waaye kameer wixii kusoo maray. Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xalfadan aan u dhigo, waxaa ka mid ah, ma idinku badi doona hadalka. Awalan in aan ahay isha keliya, shaksiga keliya ee, ma garanaysaa, qalbigiisa waxyaabo badan dareemayo, mar walbana aan ku faraxsanahay qisooyinka faraha badan aan nolosha kala kulmaayo. Mar walba ood nolosha wax kala kulantid, waxaa kuu siyaadayo adkeyn iyo inaad kasii qaadid cashiro badan aad nolosha kasii baratid, aad kasii qaadid firfircooni iyo wanaag. Midda kaleeto, xumaan iyo samaan wixii laga bartaa nolosha waxay horumar u yihiin, dhiirigelin iyo horu socod. Ma ihi qof, ma garanaysaa, u jooji doono horay. Yani qiso jeceel ayaa loo sameynaya xalfadan burburtay 10-kii bishii Octoobar, isha bishii Octoobar, 28-kii Octoobar, bishii 10aad 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay nolosha cusub ee caawa ii bilaabanayso. Waa 20-kii November, waxaan ku jirnaa sanadkii, weli muusa dhammaanin. Waa Ilaahay mahadiis, tan iyo mid kasii qurux badan waa rajeynayaa. Haddii aan intaas kasoo gudbo, waxaa jiro baraambur aniga aan iskugu talagalay, asxaabtadana iga codsadeen in aan qaado caawa, halkan aan ka qaado. Haddii aan baraamburkaas idiin qaado, wallahi xaqiiqatan farxad ayaa la jareynayaa. Jawigii dhan, ma garanaysaa, wuu isbedelay. Waxaan rabaa, abwaanad mihi, laakiin waa laygu xantaa inaa abwaanadahay. So marka waxaan rabaa inaan baraamburka halka ka qaado. Dhegeysta wacan dhammaan asxaabtan, iyo liigu qoslin please. Baraamburkiiya gabayga garahada layga xiray, waxaan ka soo gaaray magoodonta hooyadeey, ima cidlaynaya rabbigay casiisahay, cadaabana ihima jabihinaya caadilkey. Codkaan aniga iskale waan ku ciilbaxaa, codsi intay keensatana waanu curinayaa, caloosha intayga nacdeey careysaney, cidna ka hibeysan maahaye cindiga ku haay, cafiisna waadiga tihiin cawayo aley. Waa mahadsantihiin. Markii looga soo gudbo halkaas.
Xafladaha noocan oo kalaa horey way u dhaceen, ma badnayn, qurbahay ka dhici jireen ayaa inta badan la yidhaahdaa. Laakiin xafladdan waa xafladdii ugu horreysay ee gudaha dalka ka dhacdaan dhihi karaa inta ani aan ka warqabo. Inay dhaceen xaflado kale waa laga yaabaa oo furiin aya ma xaflad aroos ma ahan, dhalasho ma ahan, qalinjabin ma ahan, waa xaflad furiin ah. Gabadhuna waxay aada ugu sifaynaysaa in arrintan ay ku dhalisay kadib markii ay dhibtootay. Haddaad dhibtooto oo dhibka aad ka baxdo waa la farxaa, alxamdu shukriya la yidhaahdaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin suuq geynaa ku jirta, ogaada garooba ahay camal, micnaha hadda kadib carmalan ahay, ha ila socdo, rag yuusan imogaanin, gabadhaas quruxda badan ee ciyaaraysa shidan waa garoob, micnaha saasay kala jeedaa ayay dadku qaar leeyihiin. Laakiin quluubteeda waxaa ku jira annaga ma daabacan karno. Ujeedka saxda haddii aan ka aado, ma qurux badan tahay in gabar Soomaaliyeed xaflad furiin ay dhigato? Arrintaas ayaan rabaa aniga ka aragta aan ilama qurux badno, waana dhaqan xun oo gabadhu ay doonayso inay jidayso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, aragtiyaa leedihiin, janalkan waa loo wada sameeyaa dhanka aragtida. Fadlan aragtidaada hoos noogu soo reeb.
Aan kasoo qayb gashay xalfadeeda aadka u quruxda badan leh ee kameer wixii kusoo maray. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Awalan dhammaanteen Flower Family waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Sidoo kaleeto waxaan ujeedaa marti aada u qurux badan ee kasoo qayb gashay xalfadeeda ee una taagan farxadeeda inay ila qayb gashto. Waxaa ka mid ah, waxaan ujeedaa guddoomiyihii Horseed Family, waxaan ujeedaa guddoomiyihii dhalinta mustaqbalka, waxaan ujeedaa Daljir oo ah wiil keliya ee TikToka caanka ka ah, xushmad iyo sharaf iyo qiimana aan u hayo. Dhammaanteen magacaygu waa Flower. Ma ihi, ma garanaysaa, qof oo caan saa'id ah, laakiin keliya waxaan leeyahay asxaab qaali ah, dad mar walba garabkayga taagan, u taagan aniga farxadeeda. Caawa xalfadan waxaan u dhigtay waxaan waaye kameer wixii kusoo maray. Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xalfadan aan u dhigo, waxaa ka mid ah, ma idinku badi doona hadalka. Awalan in aan ahay isha keliya, shaksiga keliya ee, ma garanaysaa, qalbigiisa waxyaabo badan dareemayo, Mar walbana aan ku faraxsanahay qisooyinka faraha badan aan nolosha kala kulmaayo. Mar walba ood nolosha wax kala kulantid, waxaa kuu siyaadayo adkeen iyo inaad kasii qaadid cashiro badan aad nolosha kasii baratid, aad kasii qaadid firfircooni iyo wanaag. Midda kaleeto, xumaan iyo samaan wixii laga bartaa nolosha waxay horumar u yihiin dhiirigelin iyo horu socod. Ma ihi qof, ma garanaysaa, u jooji doono horay. Yani qiso jeceel ayaa loo sameynaya xalfadan burburtay 10-kii bishii Octoobar, isha bishii Octoobar, 28-kii Octoobar, bishii 10aad 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay nolosha cusub ee caawa ii bilaabanayso. Waa 20-kii November, waxaan ku jirnaa sanadkii, weli muusa dhammaanin. Waa Ilaahay mahadiis, tan iyo mid kasii qurux badan waa rajeynayaa. Haddii aan intaas kasoo gudbo, waxaa jiro baraambur aniga aan iskugu talagalay, asxaabtadana iga codsadeen inaan qaado caawa, halkan aan ka qaado. Haddii aan baraamburkaas idiin qaado, wallahi xaqiiqatan farxad ayaa la jareynayaa. Jawigii dhan, ma garanaysaa, wuu isbedelay. Waxaan rabaa, abwaanad mihi, laakiin waa laygu xantaa inaa abwaanadahay. So marka waxaan rabaa inaan baraamburka halka ka qaado. Dhegeysta wacan dhammaan asxaabtan, ayaa liigu qoslin, please. Baraamburkiiya gabayga garahada layga xiray, waxaan ka soo gaaray magoodonta hooyadeey, imaa cidlaynaya rabbigay gacsiisahay, cadaabana ihima jabihinaya caadilkey. Codkaan aniga iskale waan ku ciilbaxaa, codsi intay keensatana waanu curinayaa, caloosha intayga nacdeey careysaney, cidna ka hibeysan maahaye cindiga ku haay, cafiisna waadiga tihiin cawayo aley.
Qalbiga gabdhaha Soomaaliyeedna hala dhowro. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riil, waan idin jeclahay.